Biloobay.
Wallahi khadkaa kaa xun wallahi.
Salaamo arya qadnayga ma xunay salaamo.
Wallahi saaxibuu kaa xun yahay. Anigu waa ku soo dhaweeye walaashay baa Thailand.
Ruusha aniga ma lay maqlaa? Ma lay maqashaa? Hadda.
Waa lagu maqlaa, laakiin khadka siduu kaaga madow yahay sii dee.
Waa beene. War horta ilaadarta waan salaamayaa. Dee ilaa Cafartu waa qowmiyaddii ilaa Electariya, magaalooyin waaweyn oo Casab iyo Dhagaxley wax noocaasa bay leeyihiin. Dee Jabuutina 75% in adeer iyagaa degan oo le. Iminkana waxbaanu rabnaaba inaanu kursiga qabsanno Jabuuti ama aanu Canfar saarno kursiga ama ay Samaroon qabsadaan. Waa siyaasaddan aanu ciyaarayna haddaanu nahay nimankayga Gadabursiya, nimankayga Cafareed. Inay markii horeba Ciise Cafar bay naga raaceen, ma iminkii Ciise la qadhaadhaatay markay Canfar ay iska soo horjeesteen, ay siyaasaddii isku fahmi waayeen. Taasi waa taa. Ta labaad, dagaalka kilinka laba kilin baa inaa dagaalamaya, kilinka Cafarta iyo kilinka Soomaalida. Kilinka Soomaalida, Soomaalida Nebi Maxamed cid aan kaga jirin Liyu Booliiska ma jiro. Reer kelidood sheegan karaa ma jirto. Hadduu idhaahdo reer keliday baanu dagaalamaynaa oo dowladdaanu leenahay, waxaas waxba kama jiraan, waa wax.
Dee Ciisa bale reer baan halkaa guushiina siiyey.
Ciise waa dee isagii baaba guushii iska qaadayaba dowladda. Iyagu Ciise miyaana dowladda ku jirin? Ma shicib baa ayaa markii hore miyaa la xukumayay? Maana New Booliska ku jirin? Maanay madaxweyne ku-xigeen ahayn? Wasiirra meesha kuma la miyaa? Maanay kulahayn muxuu ahaa askar iyo ciidan aanay kulahayn? Saraakiil miyayna aanay kulahayn? Dadka dhimanaya maana saraakiil ahayn? Iminka ugu yaraan marka saraakiisha meesha ka dagaalamaysa la arko, xataa Ogaadeenku meesha way ku yaryihiin saraakiisha meesha ciidanka hogaaminaysa.
War bal sheergareeya, sheergareeya, fogaatay tani.
Markaa ma odhan karo Ogaadeen Ciise baan nuu heelinay. Dee iminka haddii la idhaa ka war Soomaaliya dagaal gelayso oo Hawiya dagaal galay, haddii la odhan Hawiye la siiya ka waran, maxaad odhan lahayd? Hawiye la siiya muxuu maaragtay? Waxa weeyaan difaaca waddanka Soomaaliya. Waxaas wax dhacaya maa. Hawiye maadaama uu madaxweyne yahay, macnaheegu ma aha in Hawiye ciidankiyaa wada yahay oo Hawiye keligii dagaalka ku jiro. Soomaali baa dagaalka gelaysa markay Soomaaliya Etoobiya ay noqoto.
Fiifa Ogaadeen unbay ku soo qorayaan walaal. Ciisaha maxaa ka khaldan marka dhacay cabaan?
Waa Ciise de waxa xataa culamadii aan u dirnay bay laayeen oo nimankan inkaar baa ku dhala Ciisani. Waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan, cilmigii naga qaadaan waa diintii baran, waa naadigii garan, waa 2x plus 2 waa isku geyn waa. De maxaanu u samaynaynaa anagu? Nimankana Ogaadeen ka timirta karinaya bay kuleeyihin walaalaanu noo wiil Ogaadeenaya, wiil Ciise abooyo ana hadda noona hoolada kuley muxuu ahaa wiil uma dhexeeyay ah wiilka Ciise, wiilka Ogaadeen muxuu leeyahay? Maxaanu ku samayn karnaa in adeer haddaan xataa tabaaliq niman tabliiqaa oo gadhan baanu u dirnay Ciisanu ku nidhi diinta soo bara, markaasay ilaahay iyo weli isagoo
Ayay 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 Ogaadeen ka fogaada ku dhacay. Ogaadeen horta qof Ogaadeen hadduusan meesha saarayn Ogaadeen hala joogo.
Way saaran yihiin, way saaran yihiin ayay.
Bal u joogay
Ogaadeen waa saaran yihiin ayay.
Xudayfa ogaadine. Xudayfa ogaadine.
Ogaadeen waa saaran yihiin ayay.
Oo adeero dee Ciisaha ka dhaadhacday abti.
Haa. Midda labaad.
Ciisaha waa saarantii ka dhaadhac.
Midda labaad waa mugdigana. Midda labaad, Ciise iyo Ogaadeen maxay isku kordhin karaan? Inaad laba sakaana dudma dudma mooyaane ciidan iskuma kordhin karto. Labaduba waa laba la gumaysto, labadaba Etoobiya hoos joogaan, labadaba waa laba laangaab. Wax allaale wax isku kordhin iyagiiba qaxootiyo, anagagiibaa meel la idhahdo wararta ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, laakiin khadku macnaha sawirkaaga unbaa la aragay sii dee.
Anagiibaa meel Sheedheer la idhaa qaxooti uga furnay. Iminka qaxootiga Etoobiya laga qaatay ugu badan.
Ilaa laakiin idinku Sharaabkan ujeedkaad u cabteen maxay tahay? Ogaadeenkan iyo Ciise.
Sharaabka waan isku horii hore ku yidhi, sharaabka waan isku qaboojinaynaa oo waa waxa weye waan tiigsanay sharaabkiisu. Maxaa deegaanadeeda keenay? Marka waa booska khamrigu noogu jiraa, moogtahay? Sharaabkan Biibsiga iyo Coca Colaan iyo waxaan inagu xagga khamriga aad ka cabtaan, aad baasha aad Etoobiyadan baasha inta lasoo daldalo aad isku dalanaysaa, deetana aad xabada iska furaysaan, aad dariiqyada ku dhacdhacaysaan. Anagu dee kaasaanu tiigsanay, laakiin dhibaatada ugu waaweyn dee inaa Arabba oo aan dhaqaalo kaleba lahayn oo dhaqaalihiisu yar yahay baanu Arab ka wax ka cabnay. Waa kuwa faar faar bay 24 hours lala daba joogaan. Waxay ku leeyahay Arab baa waxaa sharaab baa lanaga cabay, biibsigu 4000 buu ahaa, mayana waxa weeye 7000, maxaa biibsiga lanooga cabay? Waa nimankan Arab niyow ina adeerayaal Arabkii ha loo celiyo, Gadabuursi ha u celiya inaad sharaabkii yar ay ka cabeen. Bal iminka haddaad maanta leyd, bal ima berigaad Laascaanood aad ka mudaharaadi jirteen, aad dowladda diidan Musabixis ka soo saarayseen, dee waynigii inaad dukaanada xataa waynigii Dahabshiil boobay ee Telesom boobay ee dukaano dee haddii sharaabyo la keeni lahaa.
Haa, annagu lacagtaanu boobnay, waa run. Annagu xagga lacagtaanu aadnay. Idinkuna sharaabkaad aadeen.
Lacagta iyo hubkaanu guranayne inaan anagu lacagta iyo hubkaanu guranayne, annagu sharaab ma cabayni may maqli.
Yaa.
Ma Sharaabka la gashay dee meeshooda bangi kuma
Waa baylada moodka geli.
Annagu
yaallo.
Sharaabka iyaga
Annagu hubka iyo rasaasta iyo waxaasaanu guranaynay. Annagu sharaab
Haa.
Waar qaar bariis Waar hataa qaar halkan waxaan ku hayaa bariiskii indho deera boobayay baanu haynaa
midho kuma leydin.
May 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 Eeg, taa may keenin, eeg.
balmoodka galaynaa.
Wixii aynu kala duwan.
Dhegaysta.
Fiiri, Dahabshiil way galeen, waa sax.
Dhegaysta.
Dahabshiil way galeen dee. Dahabshiil lacagteedi baa nala ku dilayey, lacagteedi baa nala ku dilayey. Idinkana waa laga yaabaa inaa sharaabka laydinku dilay.
Dee anagana sharaabka anagana sharaabka Anagana sharaabka anagun baa lahayn.
Idinkana waa laga yaabaa in sharaabka laydinku dilayey. Marka qolada meesha lagu dilay unbay gashay, moog.
Haa. Horta ma ogtahay sharaabka biibsiga iyo Coca Cola iyo dadku markay dhergaan ay aad u dhergaan inay cabaan?
Inay cabaan, haa, waa ogahay.
Maxay Markii yaroo meesha Arab maxaa ay ka wateen iyagoo gaajoonayo aan nin taajira lahayn oo gebgog wada fuqara ah oo Axmed Dhagax waa meel hadda dhagax xataa hata roobka ku diin kuyo degan inay sharaab iyo waxa weeye biibsi iyo Coca Cola iyo ay ganacsi ka dhigtaan, maxaa ku kalifay? Marka waxaanu tusaynay inuu sharaabku aanu waxba ahayn, inaad hayaano waxa weye la tiigsan kara marka lasoo haraada uno baalku haraadkun biyanu ya ma garanaysa.
Okay, maanta tan ma waxaad ka hor istaagaysaa inaan Ogaadeenka loo geyn iyo halkaa dagaalka Canfarta inaan juuska la geyn baad ka hor istaagaysaan oo ku dhimateen tan maantana miyaa? Mise juuska sidiinaa u rabtiin?
Waan ogaadee Mayala Etoobiya siyaasad baanu isku haynaayo kooka dee ogaadeen kooka bale weligii nin ogaadeen oo taajira miyaad aragtay ama professor oo hadlaya miyaad aragtay horta ama nin Ciisa?
May.
Ogaadeenku intay timihii iska dhaqdaan sidii 1980-kii markii garayska la xidhay bay deragax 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 lalalana waxay idhahdaan. Weliba waxay idhahdaan dhaantooyinkooga caanka waxaa ka mid ah, waxay horta dhaantadii maxay ahayd? Dalka wada yaalla inan maxamanan ku dagaalamaynaa adergax adergax. Waxna ma qoraan, waxna ma aqraan, gebigoogaba waxa weeyaan muxuu maaragtay fadi yar ba wada sitaan, geenu bay ka sheekeeyaan. Waa dadku inaadeen ogaadeen gebigiinu xataa maxaad isku tihiin horta? Kablalax iyo wax nooc maxaad horta isku haydeen?
Haa, siida.
Maxaad macalimiin iyo anagu nimanka Ciise maadaama aan isku tol nahay waxaanu u dirnay muxuu maaragtay waxa weeyaan niman badan oo tabliiqiin aanu u dirnay oo diinta gaadhsiiyo. Xataa intaan niman beri aanu u dirnay ba Ilaahi iyo weynadiisa intay uga sheekeeyeen bay nimankii marka ka yimaadeen bay maroodi kusoo baxo. Maroodigii bay moodayba nimanka Ciisu Ilaahay oo markaasay isku dhigeen. Markaasuu maroodigii tu cadhooda gacankii la dhacay bay kuleeyihiin, alxamdulilah, maanta haddaan gacantii Ilaahay ku dhimanay waa maroodi mog. Marka anagu waanu la tacaalaynaa nimanka Ciiso, cilmi wax walba waanu gaadhsiinaayo waxa weeye diinta Islaamka waanu u dirnaayo, waxaanu gaadhsiin inaanu professor usoo sarnay, laakiin waanu ka harelaanahay weli haddana waa kuwana dee nimanku way qaawan yihiin. Laakiin idinku ogaadeen maxaad u daawanaysaan ood u gaadhsiin laadihiin? Waxa weeyaan haddaad cilmi ku kolle cilmiga bad ku dhaantaan oo inagu professeraa iyo waxbaad lahaydeen oo gallayr iyo waxbaa inaga soo horjeedo, niman waaweyn oo professeeraad leedihiin, nimanka maxaad ugu gurmo weydeen idinku?
Baa ku ciyaadhay. War bal aynu siino, ma Ogaadeen kaa qaadanaya mise Ciisaha?
Wey, iga ballaadhniyo, iga ballaadhi.
War wiilka ogaadeensi, wiilka ogaadeensi.
Iga ballaadhi, iga ballaadhi meeshan.
Shargareeya.
Xitaa dhul Dhulbahantow showladan waad soo kulaalteen sibaa usoo gashay weeye.
Shargareeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshan ninka loogama Haye.
Baanta maxay War meesha ninkaas Ninkaas kula hadlaya la hadaltay, annagu qolkaan u leenahay.
Buudgal. Haye. Buudgal. Buudgalteen adeer, meeshan adaa u nikinayaba, meeshan adaa u nikinayaba.
Maxaan u nikinaya? Qofka xor maaha miyaa inaade ma macnaha makaa ku soconaya?
Haye.
Maxaa khaldan?
Haye, iga baxday. Anu waktigaygaan qaataa in adeer.
Dee waqtigaaga waxaad waa kula qaadanayna sidaan ula qaadanayna isaga.
Meeshan
Sii daa.
Haye.
Buushow, Dhulbaanta kama xigtid, waa muud ka galday wiilka wuxuu doonaa yidhaah.
In adeer muudkayga galin adeer.
Sii daa bal.
Waniyow, markaan nin ogaadeynahay eeg. Markaan nin ogaadeynahay taariikhda Soomaalida anaa ku suntan. Haye, Sayid Maxaa Cabdillah Xasan baa iga dhashay. Gabay baan soo noqon. Waxaa iga dhashay Reege Wees, Qabaan Bulxan, Mataan Ciideed. Haye, diintaan usoo noqonaynaa. War caalimka Soomaaliyeed waa Sheekh Umal weeyahay. Ciisaanu imanayaa. Ciise waa kanaad sacabaha aad hoos haysato. Ciise waa kanaad ayuutada ugu haysato oo Jabuuti aad ugu hoos jirto, ayuutada aad ku jirto weeyaan. Ay ee waxa weeye feeni bulte nagara aad hayso adoo afaad ku hadli baan la garanayn weeyahay. Waa Jabuuti. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Etoobiya waa nin Ciise ah. Ciidanka makalakayaaga Etoobiya ninka xukuma waa wiil ogaadeyna, waa Janaal Xaaji Tuur. Waa ninkii garaadka iyo isu geynayey iyo mataqaanaa iyo Muuse Bix isu geynayey bu ahaa ee mar la soo kulmayay. Waa wiil ogaadeyna, waa Maxamed Subeere, Janaal Xaaji Tuur wey.
Ma taariikh baad igala hadli kartaa adoo Gadabiirsi ah? Gadabiirsi hilba qudhana Gadabiirsihii huursa jiray baa laab weyla aniga.